Cabdixakiin Maxamuud Axmed waa 14 jir muddo dhowr sano ah la xanuunsanaa xanuun dalka waxba looga qaban waayey. Qoyskiisa oo markii horeba kuwo danyaro ahaa ma haystaan wax dhaqaale ah oo ay ugu qaadaan dhakhtar, iyada oo hore loo geeyay dhakhaatiir badan oo jooga Puntland, Muqdisho iyo Itoobiya. Hooyada dhashay Cabdixakiin oo magaceeda la yiraahdo Warsan Xuseen Siciid ayaa Raadiyo Daljir u sheegtay in wiilkeeda oo dhakhaatiirtu ku sheegeen xanuunka kansarka aysan u awoodin dhaqaale loogu qaado dhakhaatiir lagula taliyey in loo geeyo oo la sheegay in wax lagaga qaban karo Turkiga, Maleysiya ama Hindiya.
Marka hadeer waxaan anugu gacanta ku hayo ma jirto. Waxaan u dhigay Etoobiya, waxaan u dhigay Xamar, meelahaasa in badan adugu 5 bilood 6 bilood la marmarayay. Waaweye waxay dhaheen Etoobiya iyo Xamarba waxba kama qaban karno ilaa loo dhigo wiilka meel dab leh, ama Maleesiya ama Turki ama Hindiya, meelahaasoo kaleeto. Saa haddii laygu dhahana waxaan isiri dadkaa Soomaaliyada wiilkaa uu dhex joogo oo waxaweye islaamka u bandhig, oo waxaweye ile qof walba awoodiisu ka hadlaa, ma ogtahay. Anugu hadeertaas waanaa iska xanuunsan, cunuga yarkaana waa igu xanuunsan yahay dhinacayga jiifa, gaban kale isaguna waa xanuunsan yahay. Hadda waxaan iska ahay hooyo Soomaaliyeed iska dhib iska qabta baan iska ahay. Dhibtana Ilaahay baa bixiya oo keena, wixii Ilaahay keenana waa loo dulqaata, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabaa ninkaa halkaa fadhiya in badan buu hadeer xanuunsanaa oo adigu sanada buu xanuunsanaa. Sanadkan uu xanuunsanaana intaba ma aanan sheegin. Waxaan isiri dhulkaada iska marmaro, adigu iskala miriftacaad baan isiri. Hadda wixii aan la warwareegaya waxba qaban weyda, waa ka halkaa fadhiyo halkaa soo dhigay. Miyid baan hadeertaa ka keenay oo muddo uu joogay. Marka hadduu miyiguu joogay muddo joogana barar buuba sii ceshaday. Bararka hadduu sii ceshadana haddaa waxaan isiri dadka walaalaha iyo muslimiinta wiilka yarkaa u bandhigo. Waxaan isiri bal hadda meelaha ha lagula qaado, wixii lagula qaban karaa ha lagula qabto. Marka waxa weeye hawshaydu halkaasay maraysaa.
Warsan ayaa ka sheekaynaysa sida ay ugu rafaatay wiilkan oo muddadii uu xanuunsanaa kharash badani uga baxay, balse hadda aysan wax awooda u lahayn la tacaalidda wiilkeeda.
Lasoo dhigo adugu ka bacdi Etoobiyadaasa iskala aaday, irbada kiimikaal iyo waxbay ku duri jireen, irbadaybu kooma ku geli jiray oo micnaha qaadan waayay oo aan iskalaba soo cararay. Marka xanuunkiisu noocaasuu ahaa, iyagaana ku sheegay. Waxa weeye Xamarna marka dambe haddaan la soo maray iyaguna waa baareen oo waa ku sheegeen. Marka xanuunku koley waa xanuun cindalaahi ka yimi oo waxa weeye haa Ilaahay keenay weeye.
Marka xanuunka ay ku sheegeen muxuu yahay?
Xanuunka yadda kansarkaabay ku sheegeen, fayraskaasay ku sheegeen, waa kansar bay dheheen. Marka waxa weeye Ilaahay baa wax ka qaban kara koley xanuunkaas. Waxa weeye dadka muslimiintaana anigu hadeertaas wallaahi reer Puntland waxaanba ku aqiintaa, waxaan ku aqiin kaashay iskaashadaan oo hadday isgacan qaban jireen marba marbay ahayd. Hadda markaana hadeertaa koley xanuunka anigu hadda waxaan isleeyahay wuu sii weynaaday oo waxa weeye markaan xagga tegay iyo hadeer isku mid maaha. Inkastoo harji tiro badan uu hayay xagga markaan tegay, harji tiro badan baa hayay. Irbadda markii saa loogu dhifto xoogaa adigu kaarku waa ka jabaayay, laakiin isla markay irbadu ka baxdo 21 cisho irbadu ahayd, markay ka baxdo xanuunku meeshiisa ka miisanayay, markaa ka soo miisanaya. Marka hadeertaas waxa la adigu meelahaas oo kale haddii loo qaado waxaa la yiri micnaha xoogaa way ka fiican tahay, way ka dabya bay leedahay.
Halkeebaa la yiri lagugu sheegay in wax lagaga qaban karo marka wiilka xanuunkiisa?
Hadeertaa waxa weeye wallaahi Hindi oo kale looma bareeri karo, laakiin Turkiga iyo ama sida Maleesiya oo kale meelaha waxa la haddii loo qaado way ka fiican tahay. Hadeer waxa weeye Turkiga abdudhow baan u malaynayaayo iyo bahalkii hadda koley meel dable bay dheheen wiilka ah loo qaado, Maleesiya, Hindiya meelaha ah loo qaado bay dheheen. Cunugan hadeer waa aragtaaneyne, meesha ku aragtaaneyne habeenkii harjadka uu bilaado hal saaca kilinka harjabinaasaa loogu wadaa. Harjadka uu bilaado waagaa ku barya, saasaa wax u cunayaan jag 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 jag. Markaasaa anaa adduun iyo aakhira midna aanan jirin wallaahi.
Hooyo Warsan oo caruurteeda u shaqayn jirtay ayaa haatan xanuunka wiilkeedu caqabad ku noqday in ay caruurta u shaqayso. Raadiyo Daljir ayay u sheegtay inay iibisay hanti maguurto ah oo ay lahayd, taasoo ahayd guri ka kooban laba qol oo daar ah, taasoo ay ku bixisay caafimaadka wiilkeeda.
Hooyo noloshu waa iska maaragtaa dadka hadeertaas ma anaa lidano, dadka anaa u shaqayn jiray oo noloshayada anaa iska maarmaaraysan jiray. Meelaha hadda gurigan aan deganahay waa kiro oo wax naga reer yow kale isla degan. Marka waxa weeye Ilaahay mahadda guri yarba xataa lahaayo gabanta yarta baan u gado yaantii magafa kaga furfuray oo laba qolaa halkeenaan ku lahaa.
Magafahaasaan kaga furfuray oo gabadhaas halkaas iyaduna xataa goodoon ku tahay oo xataa $20 maan awoodo inaan xataa ama aan kusoo cesho ama ay biil ka dhigato. Masar bay goodoon ku tahay. Marka waxa weeye qofku maaragta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadduu caafimaad yahay wuxuu cuno kamaba fakeroba. Ilmahayga anaa u shaqaysan jiray, dhulkayga u warwareegi jiray. In hadda sanada ninkaasaan ku mashquulsan. Hooyay, dhaqaatiirtu iima sheegin, laakiin waa wax la iska malayn karo. Dhaqaatiirta adugu waxa ku baxaya adugu baan u malaynaya, adugu ilaa 10,000 meelahaasaa ku baxaysa u malaynaya. Horta intii looma dhawaan karo, intii kharashkeeda waa tiro badan yahay, laakiin Turkiga oo kale ama Maleesiya, adugu Maleesiya 10,000 baa ku baxaysa. Marka waxa weeye diyaaradda soo raac iyo sii raac, qofka labada qof waa 4,400, 4,800 weeye. Qofkii waa 1,200. Fariinta aan dirsanaya aniga waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo walaalahay ee wiilka yarka in layga caawiyo, oo micnaha aan dirsanayo waxa weeye weliba khaasatan culimada, waxa weeye idaacadaha Daljir iyo inay layga caawiyo oo waxa weeye iyadu warbaahinta iga gudbiso, waxa weeye oo wiilka yarka layga caawiyo, meel dhakhtar leh baan codsanayaa.